Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si kalsooni ku jirta ii siiyey fursad aan ugu adeego shacbiga Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay adeegaha koowaad ee Muqdisho. Madax ma ihi, adeegan ah. Waxaana u imid inaan idiin adeego. Waa dhab, waan maqlayaa dhammaan cabashooyinka aad soo jeediseen. Waan qaatay, jeebkayna iigu jiraan, waana ka jawaabi doonaa intii tabartayda ah. Xilka la ii dhiibay maaha mid fudud, waana xil culus oo u baahan dadaal, hufnaan iyo hoggaan xaqsoor ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaasi si daacadnimo, karti iyo wada shaqayn leh aan u guto. Muqdisho waa xudunta Soomaaliya, waa caasimaddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jira xaq badan oo isdul saaran oo ay Muqdisho leedahay. Waa mari qof kastoo Soomaaliya xaq buu ku leeyahay, waa caasimaddii Jamhuuriyadda. Waa midda labaadee dadka deegaanku xaqay ku leeyihiinoo waa deegaankoodii. Xaqa saddexaad waa qof kasta oo ku nool inuu helo waxa uu xaq ugu leeyahay magaalo. Waxaan ogahay daruufahana hor yaalla. Muqdisho waa qalbiga Soomaaliya, waa halbowlaha dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, taariikhda ummadda Soomaaliyeed. In la horumariyana waxay u baahan tahay mas'uuliyad wadareed. Keligay waxba kama qaban karo. Intan iga soo hor jeeda iyo inta telefishinada naga daawan doonta waxaan uga baahanahay hiil si ay magaaladeenna u noqoto magaalo la tartami karta magaalooyinka dunida. Ima seegana oo waan ogahay duruufaha caafimaad, nadaafad oo u baahan xoojin iyo wax laga qabto. Waxaan ogahay dhaqaalaha oo u baahan maalgelin iyo fursado shaqo abuur. Waxaan ogahay nabadgelyada oo u baahan adkayn iyo wadajir. Laakiin waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in haddii aan gacmaha isqabsanno wax badan inaan ka beddeli karno xaaladda magaaladeennu maanta ay ku sugan tahay. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, iskaashi iyo wadajir. Muqdisho horumarkeeda waxay ku xidhan tahay wadajirkeenna. Qof keliya iyo koox keliya ama qabiil keliya iyo beel keliya waxba kama qaban karto. Marka aynu bal si gaara isu fiirino, odayaasha iyo culimada, doorka nabadeynta iyo midnimada bulshada waa lama huraan. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan, aadna gacan nagu siintaan xallinta khilaafaadka bulshada sida kala qoqobnaanta, isuguuxa, meelaha qaar oo ay munaafaqadi ka jirto. Bulshadana aad u caddaysaan in diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban aysan meella ku lahayn dhaqanka noocaasiya. Dad badan oo qiimo badan iga soo horjeeda oo waxoogaa garguduud iyo koofiye u badan, hadda aan dhallinyarada la hadlo. Dhallinyarada mustaqbalka waa idinkaa iskale. Haddaan wax idiin hagaajinno, noloshiinaa hagaagaysa. Nagu kaalmeeya marka inaan wax idiin hagaajinno, naguna qabsada marka ay u aragtaan inaanaan u wadin halkii wanaagsaneed, oo nasaxa oo na joojiya halkii aad baraha bulshada naga caayi lahaydeen. Waayo haddaad nacaysaanna maydaan sixin. Waxaad nasixi kartaan marka wax wanaagsan aad qortaan oo aad wax wanaagsan noo sheegtaan oo aad tusaalaha halkaasi ku qortaan. Anigu hadda inta badan baraha bulshada waxaan akhriyaa kuwa wax tilmaamaya, wanaagga sheegaya. Ma akhriya kani caaya, dhibiguma hayso.
Kan aan warkiisa u baahanahay waa kan i tilmaamaya oo meel dhibaato ku jirta ka jirta ii sheegaya. Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin garab istaago, xaqiinna in la ixtiraamo, si aad doorkiinna uga qaadataan ugana qayb gashaan horumarka dalka oo aad u soo dhabar adeegayseen muddadii dalku uu burbursanaa. Aniga hooyo ay soo korisay, waxay bartay, waxa aan maanta ahayna aan ugu daymaysna. Waad mahadsantihiin hooyooyinka. Ganacsatada iyo maalgashadayaasha aan hadda waxay la idhaahdo, Muqdisho waxay u baahan tahay maalgashi iyo hal abuur. Waxaanan idinka ballan qaadayaa jawi sugan oo aad ku shaqayn kartaan si aad u horumarisaan magaalada. Waayo marka aad idinku wax heshaan ayaad maalka suuqa gelisaan. Nin ganacsadihii haddii maanta $1 milyan uu helo, bangiga ma dhigtee ma duuga, wuxuu ka fikiraa inuu ganacsi kala abuuro. Saa darteed marka wixii la yarayn karay canshuuraha iyo caqabadaha, sida dadku canshuuraha ka cawdeen, waa yarayn doonaa, laakiin dadaan canshuur bixin dal ma dhisto. Canshuuraha waa xanuun badan yihiin marka hore, laakiin marka inta la ururiyo si fiican loo maamulo, dadku waa ku farxaan, wax badanna waa ka faa'iidaan. Nagu qabsada sida loo maamulo, laakiin inaad bixisaan ha ka doodina. Haddaba himilada xilkan la ii dhiibay muxuu yahay? Xilkan waxa uu ii yahay mas'uuliyad ee imaaha mansab. Waxaan doonayaa inaan Muqdisho ay noqoto magaalo nadiif ah, nabad ah, cagaaran, horumarsan, lana tartami karta magaalooyinka Geeska Afrika iyo kuwa caalamka. Waxaa inaga go'an inaan adkayno nabadgelyada iyo xasiloonida, in la xoojiyo nadaafadda iyo bilicda, in fursado shaqo loo abuuro dhallinyarada, in kor loo qaado maalgelinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaale, in Muqdisho dadkeeda ay doortaan madaxda iyaga hogaaminaysa. Doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa inay Muqdisho gaarto, kadibna qaranka ku fido. Guddoomiyaha aniga igu xiga ama duqa aniga igu xiga haba la gaaray, aniga laftigayga waxaan rabaa in laysoo doorto oo aan ku joogo codkiina iina talin kartaan. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay, Muqdisho waa magaalo weyn, waxaana baaq wada jira u jeedinayaa oo dhan. Muqdisho waa magaalo taariikhle, dadkeeduna waa hal adayg yahay. Waa inaan garowsanaa in horumarka Muqdisho uu ku xiran yahay midnimadeenna, iskaashigeenna. Waxaana dhiiri gelinayaa inaan gacmaha isqabsanno oo aan horay u soconno oo aan dhisno Muqdisho cusub oo la jaan qaadaysa magaalooyinka dunida. Ugu dambayn waxaan mar kale idiin sheegayaa inaan si aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayo guddigii qabanqaabiyey xafladdan oo qabtay howl runtii qiimo badan, iyo inta ka soo qayb gashay oo ii muujinaysa in loo hayo dareen iyo soo dhoweyn qiimo leh hoggaanka magaalada. Marka way dhiiri gelinaysaa inaan wax badan qaban karo.
18-ka gobol haddaan gogoshoodinahay, waxaa noo gaara magac oo gaar muray oo ku weyn goorteedii xurriyadii 50, 60-kii 50 baa ku gaar qoran. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maama Shamsa. Aan u diyaar garowna marka doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Si haddaba taas loo suuro geliyo, waxaan haddeer mikrofoonka ku soo dhowaynayaa qofkii isoo jeediyey in la ii magacaabo duqa Muqdisho. Waa wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh.